Waxaan oo dhan marka la isku wada geeyo, xagee wax ka xun yihiin? Waxay ka xun yihiin, kuu sheego, waxay ka xun yihiin wixii maamulkii biyood. Roobba haddaan hello, maamulkii biyood sidii loo maamuli lahaa bay waxoo dhan ku yihiin.
Halka ugu fiican ee biyaha lagu kaydin karaa waxa weeye underground water resources oo la kordhiyo. Sidee loo kordhinayaa? Halka lakabka biyaha aynu kala soo baxno ayaan recharge ku samaynayaa ama top up ku samaynayaa anigoo isticmaalaya biyaha roobka.
Waxaanu ogaanay xoolaheenii ugu badnaa ee Carafada dhoofay inay ahaayeen xoolihii daaqay banka Bookh, waayo sababtoo ah
Managementka iyo maamulka maaraynta biyaha ayaa culayska oo dhami ka jira. Muxuu uga jiraa? Kow, biyihii underground water dhulka hoostoodii kamaynaa faa'iidaysan.
Waxaan doonayaa taarikh yaroo kooban oo madasha aqoon-yahanka ah, dhaqdhaqaaqii howlihii ay soo qabatay sanad iyo barhkii ama 2 sano ku dhowaadkii, inaan si kooban halkan idinka sheego. Waxaa ka mid ahaa doodaha ugu badnaa shan doodood oo waaweyn, oo mid ta koowaad ahayd e-visaha, oo e-visaha oo December 2025-ka ay nagu soo rogtay dowladdan aynu magaca Soomaaliya aynu mar la wadaagnay. Waxaa kaloo aynu sameynay dood kale oo aqoonsiga ahayd, saxaafadda iyaduna mid kale ahayd, diiwaangelinta iyo abaaraha oo aynu caawa doodeedii u fadhino, oo doodihii aynu soo qabannay. Toddoba white paper baynu qoray iyagana, oo mid dhaqaalaha ahaa, mid e-visaha aynu ka diyaarinay, mid aqoonsiga Somaliland aynu ka qoray, saxaafadda iyo shuruucdeeda mid aynu ka qoray, isla saxaafadda lafteeda mid aynu ka samaynay, diiwaangelinta iyo doorashooyinka. Waxay ahaayeen intaasiba wax saameyntiisa leh, oo iyagoo dooddu markay dhacdo qoraalkii oo sidiisa aynu isagoo koobi ah hayno oo aynu dadkana u qaybino. Shaqo badan baa la qabtay. Shaqada ninka ugu dadaalka badani waa guddoomiyaha iyo odayaasha kale runtii, oo ah nin madaalo ah oo platformka aynu caawa fadhino had iyo jeer inoogu deeqa, tacab badan iyo energy badan geliya. Waanan ugu mahadnaqayaa runtii. Si cad in loo sheegay wey qofka markuu wax wanaagsan qabto. Waxaa la yidhi waqti kooban hadalkiina kooban. Waxaan hadda kusoo dhaweynayaa wariye Dowlad oo inoo daadihin doona dooda. Waxaa halkan fadhiya laba oday oo waaweyn oo aqoon-yahana ah oo sharaf leh oo karaamo leh. Horta midi waaba dee astaantii qaranka, oo haddaad reer Sheekh Cali Jawharba maqashaan, waa aasaasihii Somaliland, mulkiilaha Somaliland baan ku sheegaa. Iskuulka Sheekh Cali Jawhar baa Somaliland laga aasaasay. Dadkii fadhiyey 3da bilood, 4ta bilood baan ahaa. Odayaashii Boorame nabadda ka shaqeeyey, wanaagga iyo walaalnimada dadka iskugu soo dhoweeyey baan goobjoog ka ahaa. Iyo odaygeennan kale, profesorkeennan kale, Cabdirasaaq Jaamac Nuur, oo isna oday weyn oo qiimo leh oo aqoon-yahana oo specialist ah. Waxaan idin leeyahay kusoo dhowaada mujtamaciinana, aqoontiina godka hala geline intaan nooshihiin uga faa'iideeya.
Aad baan u salaamayaa martida barnaamijkan caawa ka soo qayb gashay. Barnaamijkani waa barnaamij lagaga hadlaya abaaraha Somaliland ku soo laalaabta ee haddana sida deg dega un la damca hadhow toole in looga jawaabo, in si ka duwan looga hadlo oo marka horeba loosii diyaar garoobi karo. Barnaamijka labada professor ee caawa halkani nala joogaa, dhinacan professorka iga joogaa waa Professor Cabdiraxmaan Cabdisalaan Sheekh Cali Jawhar, mid ka mid a khubarada ugu caansan ee dhinaca biyaha Somaliland. Geesta kale waxa uu hore usoo noqday xilal dowladeed oo dhinaca biyaha markayn ka hadlayna agaasimaha guud ee wasaaradda biyaha usoo noqday. Dhinacanna isna agaasimihii guud ee hore ee wasaaradda biyaha, Cabdisaaq Jaamac Naakuude, ayaa iga fadhiya. Labadoodu waxay ka mid yihiin dadka Somaliland wax laga weydiiyey marka biyo lasoo hadal qaado. Waxaa kaloo caawa madasha indheer garadka ku sugan, sida aad hore uga barateen, xubno fara badan oo indheer garadka iyo aqoon-yahanka Somaliland ugu waaweyna, qaarna siyaasiyin yihiin oo xilal caana Somaliland ay kasoo qabteen, ayaa caawa dabcan iyaguna jooga. Maadaama laga hadlaya abaaro, waxaa qeyb ka noqon doontaa khubaro kusoo takhasustay dhinaca horumarinta reer miyiga iyo dhinaca deegaankaba. Barnaamijka ayaynu gudageli doonaa. Marka abaaraha laga hadlaayo, Mowduuca abaaruhu waa mowduuc Soomaalida saameyn badan ku lahaa intii ay jireen ama noolaayeenba, maadaama noloshoodu ay ku taxalluqdo dhinaca xoolo dhaqatada. Abaaraha soo laalaabanayay inta badan marka ay dhacaan ayaa la damcaa in deg deg looga jawaabo ama biyo dhaamin la galo amaba dhibka ay sababaan xalkooda la galo, laakiin si qoto dheer marka hore looma qorsheeyo sida abaartaasi marka horeba looga gudbi karo, loo maarayn karo, looga diyaar garoobi karo. Mawduuceenna caawa taas ayuu salka ku hayaa. Waxaan doonayaa weydiinta koowaad ee labada aqoon-yahan caawa inaan weydiiyo: dhibaatada Somaliland dhinaca abaaraha iyo roob yaraanta ka haysataa ma biyo yaraan ina haysa iyo roobabkii oo inagu yaraadayba, mise roobabka aynu helno ayaan si wacan loo maarayn oo aan looga faa'iidaysan?
Dadkeennii hore waxay ku ducaysan jireen "Roobay nabaday caano". Way kala horreeyaan. Roob baa u horreeya, waa kan markaan maanta ka sheekeynayno. Nabadduna way ku xigtaa, oo dee haddaad roob hesho oonay nabadi jirin iyaduna waa caanihiina waxa weeye waa food oo dee waa cunto, oo dadkeenu berkii hore dee cadii caanun baa lagu noolaa. Marka waxaad halkaa ka garanaysaa nolosha dadkoo dhan iyo gaar ahaan dadkeennan Somaliland waxay ku dul wareegtaa helitaanka roobka, helitaanka roobka. Waad ogtihiin oo waqtiyadii hore kolka abaari dhacdo xataa labada islaynaysaa isag fadhiisan jiro, aan wada hadli jirin. Markaad barwaaqadu jirtana dee waxa weeyaan waqtiyada la ballami jiray ee garta iyo guurka iyo dadka wax kala galeen iyo ay dee ballami jireen. Markaa nolosheenna iyo yacni farxaddeennu waxay ku dul wareegtaa hadba sidaan roobka u helno, inkastoo kolkaan dee roobka helnana aynu islayn jirnay. Marka abaar marka laga hadlayo, abaari waxa weeyaan waa roobkoo yaraaday. Waan isweydiinay iminka markaan dee halkan fadhinay, wax walba wax lagu qiyaasuu leeyahay. Waan garanaynaa inteena badan dee juqraafiga waynu soo dhiganay. Dalkaasi intaasoo roob u helaa, kaa kale intaasoo roob u helaa, hadhow waa la kala saarayay. Dalkaasi waa dal maaragta biyaha qani ku ah, waa dal maaragta biyo yarooda, waa dal maaragta dee biyuhu eber yihiin. Adduunku saasuu kala qaybsan yahay. Innagu marka waxaan ku jirnaa dadka biyuhoogu yar yihiin, laakiin waxaa jirta in badan oo aan dhaanno. Waxaan helnaa sanadkii averageku ama celcelisku waa 350, sida dee buugta lagu dhigan jiray, millimeter per year, 350 millimeter sanadkii. Marka waxa weeye waana la kala badan yahay, meelaha gooliska ugu badan iyo intaa dee buuraleyda. Waa la hayaa rikoodhadii dee kolley wasaaraddu waa haysaa ilaa Ingiriiskii waqtiyadii ka horreeyay. Dee dadkiinii waaweynna waxaad arki waxbaad usoo joogteen xafiiska DC-ga degmo walba waxa ku horoli jiray maaragta kan lagu cabiro roobka iyo dabaysha. Marka waxa weeye abaar waa roob yari. Weliba waxa lagu tilmaamaa dee iyada laftigeega stages kale leh. Marka ay intii qof maarata dee dalkaasi heli jiray ama deegaankaasi heli jiray markay 75% tahay oo 25 uu ka go-aan, wax abaar iska fudud baa la yidhaha. Markay 50% gaadho inuu ka yaraado roobkii, iyadna waxay leedahay dee macno kale leedahay, waa dhexdhexaad. Markay laakiin gaadho 75% in la waayey, abaartu markaasay dhacdaa. Marka definitionka abaartu sideedaba waa dalkaas marka uu roobkii uu heli jiray intii maaragta in aada ugu hooseysa uu helo. Abaarta markaan dee fasirayno sidaas waa roob yaraan.
Markaa biyo yaraan baa inagana haysaa.
Roob yaraantuna dee waa biyo yaraan weeyaan.
Waa gartaa.
Roob yaraantuna waa biyo yaraan. Imika waxa weeye laba xilli baynu heli jirnay roob, waa guga iyo ma garanaysaa dayrta, inkastoo la kala duwan yahay bariga iyo galbeedku. Labana waxay ahaayeen maaragta dee qalayl bay ahaayeen, dry season bay ahaayeen, xagaaga iyo jiilaalka. Iminka waxay noo gooyey xilliyadii xilli ka mid a intan dambe oo dhan. Waxa ugu wacanina dee wax adduunka ka socda weeye. Dhibaatadii ay keeneen dalalkii warshadaha lahaa ee hore u maray ayaa impactkoogii nahayaa, oo waxa weeye dee carbonkii iyo wixii horumarkiiba adduunka qarribay. Marka waxa weeye wixii aynu maaragtaa u baranay ee aynu heli jirnay iyo waxaan inagu gacanteena ku geysanay oo dhulkii aan dee kharribnay, ama geed ha la gooyo ama dee ma garanaysaa wadaweyne ha la sameeyo ama maaragta dhulka ha la xaalufiye, wixii oo isbiirsaday ayaa markaa abaartii noqday. Abaari waa roobkii oo intii la heli jiray ka yaraaday.
Asal ahaan roobka aynu helnaa miyuu inagu filan yahay Mise inaguma filna? Haddii uu inagu filan yahay, ma si sax aynaan u maamulin ama aynaan uga faa'iidaysan, mise mushkiladdu waxay ka taagan tahay marka horeba roobka iyo biyaha helna inay yar yihiin?
Maya, waxaynu helaa roob ka badan intii aynu u baahnayn. Tusaale ahaan, marka aynu eegno qiyaas ahaan, sida dee geologiyada, cilmiga geologiguba uu cabiro, ma jiro wax exactly la yidhaahdo waxaas iyo waxaa iyo waxaasay ku qiimeysan yihiin cilmiga geologigu. Cilmiga geologigana waxaa hoos yimaada hydrogeologigu, cilmiga biyaha hoos yimaada. Marka waxaa la yidhahdaa 25% plus or minus tolerancekiisu aad iyo aad buu badan yahay. Baahida marka la eego xoolaheenna oo kale, xoolihii waxa weeyaan waa geelii, waa lo'dii, waxa weeye adhigii oo laba loo qaybiyo, ida iyo riyo, inkastay isku qaadis yihiin oo maalintii 4 liter lagu qiyaasay inay cabaan. Waxa weeye fardihii iyo dameerihii, waa lixdaas mawaashi baynu xoola u naqaanaa. Marka la isku daro sanadlaha Somaliland baahidoodu waxa weeyaan 61 bilyan oo mitir cube. Halkii mitir cube waxa weye waa shan foosto. Xaddiga intaa leg bay baahidoodu tahay. Bini aadanku ama miyiga ku noolaado ama magaalaha ku noolaado way kala biyoqaad badan yihiin. Baahida 6da milyan ee Somaliland ku nooli sanadkii waxa weeyaan 2.1 billion mitir cube isaguna. Marka xaddigaa biyaha aynu helo, aynu eegna haddaba imise ayaynu helaa sanadkii biyo. Waxaan isku darayaa biyaha dhulka hoostiisa iyo biyaha dhulka dushiisa oo labaduba ka yimaada rainfallka ama biyaha roobka ee soo da'a. Wakti badan baynaanu hayn, laakiin dee labadaa laftigooda in la kala sharxo iyo sida ay mid walba inta laga helo way ficnaan lahayd.
Warbaahinta lagu hadalhayo roob la kala xado oo kale oo iminka dhowaan xoog u sii shaacbaxday markii dagaalkan Iiraan iyo Maraykanka oo Tehraan oo markii hore roob la'aan looga guurayey, markii dambe la raadaaradii Maraykanku markii Iiraan ay duqaysay roob bay heshay. Horena hadalhayn badan baa uga jirtay. Itoobiya qudheeda waxaa la odhan jiray Imaaraadka ka caawiya, daruuraa la kala xadaa baa la odhan jiray. Taa qudheedu ma jirtaa oo ma noqon kartaa Soomaalida iyo dadka kale dunidaba in abaarta laguba sababi karaba?
Dabcan way jirtaa. Dee roobabka, roobku wuxuu ka dhashaa marka hore uumibax dhulka ka taga ama bada ka taga ama berkada ka taga ama meeshu doonaa ka tago. Dhirta iyo evapotranspiration baa la yidhahdaa. Marka dee uumigii baxay unbaa ku qabooba daruuraha. Marka wadamada ama isu colka ah ama roobka kala riixanaya had iyo jeer si ay u kala tiknolojiyad badan yihiin, daruurahaasaa loo diidaa inay waddankaa dushiisa ay ku ururaan oo ku qaboobaan. Marka waa gravitational forceka ama cufisjiidadka dhulka ayaa meel kale lagu xisaabtamaa inay daruurahaas tagaan. Marka si hawleer baa loo kala qaadaa, si hawleer baa loo kala xadaa. Waxaynu naqaanaa misalan oo kale xilliyada wadamada koobka adduunka oo kale ama ciyaaraha waaweyn qabanaya, waxaa lagala dagaalamaa in xiliyadaa roobdo oo daruuraha la kala kaxeeya. Marka cilmigaa dee wuu jiraa. Tusaalaha aad keentay Iiraan oo kalena dee muddo dheer baa tiknolojiyada lagaga horreeyey hadda, laakiin waxaan u malaynaya dee inay ka gudubtay oo iminka intii dagaaladanu bilaabmeen roobabkii ugu badnaaba ka daayay. Awalna waxay dhul roobaadkii markii xilligii Mesopotamia la odhan jiray, Bershiya la odhan jiray, mise Mesopotamia, labadaa misaan baa la odhan jiray. Marka dee innaga taasu shaqa inaguma laha, cid roob inaga xadayna ma jirto, laakiin tamar darrun baad moodaa inay yara jirto.
Injineer Cabdiraxmaan, maxaad odhan lahayd Somaliland ama guud ahaanba deegaanadan Geeska Afrika eenu ku nool nahay, maxay noogu wacan abaaraha?
Sababaha kow waxaa ka ah halkaynu adduunka kaga naal. Innagu waxaynu ku naallaa oo aan aada ugu dhownahay dhulbaraha, weliba dhinaca waqooyiga ayaynu maarata raacsannahay. Marka la eego markaa dhul ahaan, waxay ahayd in maarata dhulkaasi maadaama equatorkii ama dhulbarihii kaaga dhow yihiin inay maarata biyo maarata fiican helaan bay ahayd, waayo meelaha had iyo jeer ugu biyaha badan leh adduunka Waa meelaha masalan dee daruuruhu ku samaysmaan. Diyaaradaha markaad dul marayso, waxaa intaa dhexe waxaad arkaysaa maaragta dee in maaragta daruuruhu aada ugu badan yihiin. Waxaa kaloo yeedna jirta darifyada oo weliba xagga waqooyiga dee dhulka barafku soo dhalaalo, iyaguna waxa weeye iyagu roobba uma baahna, wuu soo yarkacaa oo dee wuu imanayaa ama wuu soo dhalaalayaa oo waxa weeye bay dee maaragta markaa way helayaan. Waxaa innaga jira markaa factorieska ama waxyaabaha roobka dhaliya. Labada dhinac waxay naga xiga laba dal oo buuro aada u dhaadheer leh. Dabayshan ka timaada Pacifica ee ka imanaysa xagga dee dadkana had iyo jeer maaragta waad aragteen wadamada Ashiyada bari daadun baa qaada had iyo jeer, oo waxa ku badan ma garanaysaa dee roobka iyo daadadkaa ku badan. Dabayshaasi markay noo timaado ay ku beegan tahay India, Himalaya Mountainskiiba xaggaa inaga xiga. Had iyo jeer daruurtana dee dabeylun baa kacaysa, pressure baana ayaa xukuma. Halka uu ku badan yahayna way ka tegayaan pressureku, halka uu ku yar yahayna way ka dee Qur-aankaas fiican inoogu sheegay. Waxa weeye dabeyshaasi unbaa horta roobka wata. Marka waxay nooga baydhaan markaa xaggaa iyo maaragta India iyo dhulkaasay nooga baydhaan. Xaggan kale markay ka yimaadana Ethiopian bay nooga baydhaan, oo dee Ethiopia inta soo dhaaftana waxa weeye buuri baa inaga dhaadheer. Taasina factorieskay ka mid tahay. Waxaa kaloo jira dabayshan inagu badan ee ka timaada waqooyiga ee shimaalka la yidhaah, waa ta had iyo jeer inoogu badan. Waxay taasi had iyo jeer sidaa hawo daraaya. Waxay soo durmartay saxaarihii Afrika iyo dalal badan bay soo martay. Marka iyadoo daraaya inoo timaado waxba inooma keento. Marka waxyaabahaas oo dhan ayaa jira. Hase yeeshee sidaa uu dee Cabdirasaaq sheegay, inagu dalal badan oo aynu maaragta dee barwaaqo nahay baa jira.
Se isbeddelka cimiladu saameyn intee leeg buu ku leeyahay abaaraha dhulkeena ka jira?
Waxaan la yidhaahdo isbeddelka cimilada ama climate change-ka waxaa ka mid ah heerkulka, kororka heerkulka ama global warmingka. Waxaa ka mid ah carrada oo nabaad guurta. Sababahaas oo dhami waxa weeye sababo ku yimaada si dabiici ahoo ama rabaani ahoo dee bini aadamku aan waxba ka qaban karin. Wax badan baa jira inu inagu shaqo ku leenahay. Waxaa ka mid ah xaalufka oo ah jarista dhirta. Waxaydun qiyaastaan, inkastoo dee iminka aanan exact lahayn numberka dhuxusha ah ee aynu shidano magaalooyinkeenna oo majority ay dadku ku nool yihiin, dhuxul baynu shidnaa. Dhuxushaas waxay ka timaadaa geed la jaray. Geed kasta oo la jaraa wuxuu baxaa dhowr sano ama dee tobanaan sano. Saacada gudaheed baa lagu gooyaa ama lagu shidaa. Saacada gudaheed baa lagu shidaa. Marka maalin kasta dhuxusha iyo geedkaa la goynaya dhibaatada uu ku haya hawada iyo maamulka roobka iyo daruuraha, haddaynu ognahay hal caleena maynu jareen. Marka xaalufka bini-aadanku sababo taasaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah warshadaha iyo baabuurta, wixii alla wixii hawada u diraya pollution wasakhaysan. Waxaa ka mid ah maamul xumada ama maamul la-aanta in la maamulo biyahan horteenna soconaya. Tusaale ahaan, dee maanta kale roob baa da-ayay, waxaa laga yaabaa inuu ka da-ayay dhul cabirkiisu bedkiisu yahay ama areadiisu tahay ilaa 300 oo kilomitr oo isku wareega. Waynu garan karnaa inta laga qabsaday biyo. Waxaan u malaynayaa 1% meel yar baynu qodnaa oo faadhfaadhnaa oo dee meeshaa yarun bay inoo galaan wixii la wada, inta kale laakiin way tagaan. Ta kale ee cadowga ku ah biyaha aynu hello waxaa ka mid ah uumibaxa. Biyaha sanadkii aynu hello ee roobka inoo da-a, 48% uumibax bay ku dhammaadaan. Sababtu waa maxay? Meel kastoo aynu biyo ku kaydsanno, marka laga reebo biyaha dhulka hoostiisa, waxay u furan yihiin atmosphere pressurekii ayay xidhiir toosa la leeyihiin, dabeedna uumi aada u badan baa baxa. Haddaynu helno tusaale ahaan 100 milyan mitir cube, 48 milyan uumibax bay ku noqdaan. Intaa in leeg ama kaba yaro badani iyaguna floods bay noqdaan oo daad bay noqdaan oo badahay galaan. Waxaynu qabsanaa ugu badnaan waxa weeye 7%, 8%. Intaasna uumibaxa ka daba yimaada. Marka horta taasu dee waa dhibaato jirta. Waxaa kale oo qeyb weyn ka ah sababaha, waxaan jeclaan lahaa inaan environmentalistka u daayo ama degaan yaqaanka u daayo su-aasha. Waxa weeyaan deegaanka dhibaatooyinka uu ku qabo bini aadanka iyo bini aadanku dhibaatooyinka ay ku qabaan deegaanka, taasaa iyaduna qeyb weyn ka ah sababaha abaaraheena keena. Marka way badan yihiin, laakiin inta muhiimka ah ee mucdahay waa inta.
Aynu kusoo dhaweyna microfoonka Amuun Cali Haybe oo iyadu khabiir ku ah dhinaca horumarinta reer miyiga, oo aan doonayna inaan wax ka weydiino reer miyiga xoola dhaqatada ah saameyn intee leeg bay abaarahaasi ku yeesheen.
Abaaruhu saameynta ay ku yeesheen reer miyiga, horta reer miyigu waa dadka aynu maanta ku tiirsannahay. Haddaan maanta guryaheena neefna hilibna lagu cunin, caanana lagu cabin, maxaa la yidhaahdayey, xoolana aanay inoo dhoofayn, oo maanta dekedeena Berbera xoolaha ka dhoofa dadka aynoo dhaqaa waa dad reer miyiga. Haddana reer miyigeena dadka reer magaalkii aad baynu iskaga indhatirnaa, oo maxaan ku radaayay sababaha ah in dadkeenii reer miyiga ahaa lama gaadhsiinin halkii aynu doonaynay, hadday noqoto servicekii ama caafimaadkii ama waxbarashadii ama dhaqaale ahaan, hadday ku tiirsan yihiin xoolo iyo hadday ku tiirsan yihiin beeraba. Dadkeenii waxaad moodaa in la isolate gareeyay oo laga saaray inay Somaliland ka mid ahayn. Anigu maanta halkan kuma matelaya inaan ahay agaasimihii waaxda, waxaan ku matelayaa reer miyigii xoolaha inoo dhaqayay oo ah dadka u nugul abaarahan soo noqnoqonaya, waayo waxaynu ku tiirsannahay waa iyaga, iyagaa xoolaha inoo dhaqa. Marka keliya dadka reer miyigeena maanta aynu dhaqaalaheena kor u qaadaan, markaad eegto iminka xilliga carafadoo kale, dee xoolaha dhoofa waa neefka hooyada miyiga joogta iyo aabaha miyiga jooga uu inoo dhaqo. Haddaynaan xoolaha haysan, dee xoolamaynu dhoofisanin. Dakhliga ugu badan 65% baynu ku qiyaasnaa. Haddana cilmi baadhisya lagama sameeyo dadkii, in looma sameeyo iskaashatooyin, looma sameeyo shuruuc, gaab badan baa jira. Iyadoo taasi jirto, haddana saameyntii abaartu ay ku keentay marka loo eego dhaqaalo, waxaa jira research aan sameynay 2020-kii oon volunteer garaynay anagoo dhalinyaro ah. Researchka waxaan ka sameynay Beligubadle iyo Gacan Libaax, banka Bookh. Bankaa Bookh wasaaradda deegaanka gacanta ku haysay, oo waxay ka sameeyeen dhuldaaqsimeedka, biyihii iyo ciiddii bay u qabteen, soil water conservation waxaa lagu yidhahda afka qalaad. Xaggan kale Beligubadlena waxba lagama qaban ilaa iyo xilligii dhowr iyo lixdankii ilaa maanta. Waxyaalaha aanu focuska saaraynay waxaa ka imid ahaa dhaqaalaha dadka reer miyiga ah. Haddii loo sameeyo ciiddii iyo biyihii la qabto, siday brofesoradu inoo sheegeen, inay dakhligoogu kor u kacayo, ay contribute garaynayaanna dhaqaalihii oo dowladdu ay ka helayso haddii land management proper way loo barabargareeyo. Waayo waxaa jira land tenure policy, shuruucdeenii oo dhan baa jirta. Haddana shuruucdeenii intaynu samayno ayaa deskiga la saaraayo, cidina Soomaali kama dhigto, dadkii reer miyiga ahaana laguma tababaro. Waxaad arkaysaa intaasoo wasaaradood waxay u samaysanayaan intaasoo shuruuc ah. Shuruucdaa la sameeyey dadkii reer miyiga ahaa lama gaadhsiinin. Marka waxaan u baahannahay dhaqaale ahaan, markaan labadii meelood isku eegnay, 4 sano ka hor bay ahayd halka laga sameeyey Bookh, waxaanu ogaanay xoolaheenii ugu badnaa ee carafada dhoofay inay ahaayeen xoolihii daaqay banka Bookh. Waayo sababtoo ah xooluhu markay helaan dhulkii oo la management gareeyey, caanihiibaa kor u kacaya, productionkoogii baa kor u kacaya, neefkii carafada la iibinayay ayaa xitaa miisaan iyo weight ba yeelanaya. Markaanu dhinacii kala nimi, waxaanu u nimi 75% inuu sii baaba'ayo. Waxyaalaha ugu waaweyn ee cajiibkan ku aragnay waxaa ka mid ahaa dhuxusha. Dhuxushii marka la shido, halkan uu ninkii geed shido, waa geed geed cunaya. Geedkii markuu shido, tuuladii buu imanayaa.
Tuuladii markuu yimaado qaad buu ka qaadanayaa, cuntadii buu cunayaa. Halka geed ee dhuxusha laga dhigayo waxaa la diyaariyaa 3 cisho. Saddexdii cishoba wuxuu ka cunayay maqaaxidii, lacagtiisii maqaaxidii baa qaadatay. Dhuxushii markuu package gareeyo, ama gabadh ama ninbaa Hargeysa ka baxaya, ama Burco ama Berbere ama Boorame, gaari buu kaxaysanayaa, dhuxushiyo loo package gareeyey ayuu soo raranayaa. Qofka keliya ee waxaa ka faa'iidaya waxa weeyaan kaa ganacsiga dhuxushii ka dhigtay. Marka waxaad dareemaysaa in dhuxusha laftarkeedii waynu u baahanay, laakiin waxaan aada ugu mahad celinaya wasaaradda deegaanka oo aada u kaantarooshay oo cashuur dhaaf u samaysay, laakiin haddana still dhuxushii way jirtaa. Waa in laga maarmo dhuxushaasoo kale, waayo xaalufka u badan yadaa inoo keenta. Meelahan la beerayana ee lasoo xidhanaya private enclosureska lafka qalaad lagu yidhaahdo, cashiirooyin bay yidhaahdaan dadkeenu, waxay dhibaato ku keenayaan xoolaha socodkoogii. Xoolihii dhulkii waa laga xidhay, dhulkiina waxba lagama soo saarayo. Wasaaraddii beerahoo kale hadday cashuurta markay ka qaadi lahaayeen waxay koonaya waxba kamaanu beerine, maxaad naga qaadaysaa? Marka haddaynu cashuurta ku management garayno, nahno intaasoo hektar baad cashuur ka qaadaysaa, cashuurtaasaad bixinaysaa, nin walba seeraha uu xidhay wuu iska banayn lahaa. Haddaad aroori tagto waa la wada xidhay. Dadka xidhayna cid kale maaha, reer miyiga masaakiintaana maaha, waa ganacsato iyo dad magaalooyinka ka tegey oo ama geel ku dhaqanaya. Dadkeennii markaa reer miyiga ahaa dhulkiina waynu ugu tagnay, waxna kuma celino. Marka waxaan su-aasha kusoo gobayaa, dhaqaale ahaan saameynta ku yimaado waa saameynta guud ee wadankeena, maadaama halka aynu ku tiirsanay uu yahay neefka qoortamado. Waa mahadsanti.
Bal marka aad reer miyigii arkayso ee roob la-aan iyo abaar ayn leenahay, maxay saameyn ku yeelatay dadka kale ee biyaha markiiba tabaya? Waxaa ka mid ah beeralayda. Wasiirkii hore ee beeraha Somaliland, Injineer Cabdiqaadir Iimaan Warsame, ayaan jeclahay inaynu markan inooga jawaabay isaguna saameynta ay beeralayda ku yeesheen abaaraha soo laalaabtaa.
Beeraleyda waa abaar beeraley bayna haysata. Midi waa mid cimiladii ay keentay oo ah roobkii oo yaraaday. Waayo berigii hore qarnigii 19aad roobku wuxuu abaaru waxay dhici jireen 10kii sannadoodba mar. Qarnigii 20aadna waxay dhacayeen shantii sannadood ama labadii sannadoodba mar. Iminka waxay dhacaan sanadkiiba mar. Marka abaarta inoo timi waa roobkii oo yaraaday. Kow, roobkii oo waktigii ay beeralaydu ay wax beeri lahayd shinnida ku ridi lahayd oo ama dhaafaya, oo markay shinnidii ku ridaan inay roob walba la sugayaaye, halkuu 21kii March ka bilaabi lahaa laga yaabaa inuu May 30keeda ama bartamaha May uu bilaabmo, shinnidii way baabaaday. Haddii ay shinnidii ku ridaanna waxaa laga yaabaa waktigii ay u barteen reer miyigu oo aqoontii reer miyiye traditionalkaa lahaa inuu roobka yimaadaba February, oo cimiladii oo isbebedeshay, koo roobkii oo yaraaday, iyadoo wacyigelin badan aan la siin oo xaggii wacyigelintu ku yartahay, oo wasaaradda beerahoo kale, wasaaradda deegaanka oo kale hadday baxaan oo cimilada u sheegaan, la socodsiiyaan beeralayda, war shinnidii ha ku ridin, yaanay kaa khasaarine. Way lacag bay geliyeen, bajad bay geliyeen, dowlad caawiso ma haystaan, way ka baaba'day. Qofkii markaa ma beerayeyba. Iminka gobollada galbeedka waxaa la beeraa un calaf ay u beeraan hadhuurkii. Hadhuurkii wuu inaga joogsaday, cilmi jaamici wuu baaba'ay, hadhuur inooma soo baxo, galleyna inooma soo baxdo. Waxay u beeraan inay calaf ka helaan, xoolaha ka iibiyaan wakhtiga jiilaalka. Halkaasay noqotay. Marka wax soo saar ma jiro haddaan biyihii loo joojin oo aanaynu la iman aqoontii aynu biyaha ku manage garayn lahayn, ku joojin lahayn, ku dhisi lahayn sand ama surface, under surface dams, ama aynu ku dhisi lahayn check dams iyo xafiir dams. Waa inaynu biyahan sare ka faa'iidaysanaa. Way jaban yihiin oo biyihii aynu hoosta ka soo saaraynay way ka jaban yihiin. Waa in la qabtaa, lagu qabtaana buuruhu meelaha isaga soo dhowaadaan. Xaggii beeraha waxba kuma hayno ilaa aynu system la nimaadno. Wasaaradahana mid baan ka leeyahay, Amuun ay sheegtay, wasaaradu sharciyay wada sameeyeen, laakiin sharciyadoodu mid kasta wuxuu ku kooban yahay xafiiska wasiirka ama wasiir ku-xigeenka, mana wada xidhiidhaan. Haddii la isu keeno Oo wasaaradihii coordination sameeyaan oo intii isku shaqayba ay biyaha, wasaaradda biyaha, wasaaradda beeraha, wasaaradda deegaanka hadday isu yimaadaan oo sharciyadoodii mideeyaan oo ay ku daraanna wacyigelin. Wacyigelin baa muhiima.
Dhaqaalaha Somaliland wuxuu ku tiirsan yahay waa xoolaha. Inkastoo xoolaha badankoodu ay ka yimaadaan Etoobiya, inta Somaliland gudaheeda ku jirtaa ma badna, sidaynu u malaynayno uma badna. Xoolaha aynu dhoofinay malaayiinka ahi waxay ka yimaadaan Etoobiya ka yimaadaan. Laakiinse dhulkeennu waa hodan oo biyo ku filana wuu haystaa, dhul wanaagsanoo baad ka baxna wuu haystaa. Anu waxaan isleeyahay mushkiladdu waa dadka oo u baahan wacyigelin, ama xagga dowladda ka timaado ama xagga culimada ka timaado, dadkeena in lagu dhiirigeliyo inay shaqaystaan. Xitaa kuwii reer miyiga ahaa xoolaha dhaqaayay ayaa ka yimi imanka oo tuulooyinkii dee wada jooga.
Saameynta uu ku yeelatay abaaruhu ay deegaanka ku yeesheen ama deegaanku saameynta uu ku yeeshay abaaraha, runtii waxa weeyaan waa very complex, wax aada iyo aada u ballaaran weeyaan. Inagu khayraadka qura ee deegaanka aynu haysanaa maanta waa dhul. The only resource we have as an environment waa dhul. Marka waxa weeyaan isticmaalkeennii dhulka ayaa waxaanu lahayn maarayn joogtaa. Wixii haddaan la maarin oo la maamulin, waxa weeyaan wuu baaba'aya. Marka haddaan tusaale ahaan soo qaato dhuldaaqsimeedkii oo kale, haddaan ka soo qaato abaartii maxay ku yeelatay, saameyntii ku yeelatay waa maxay? Berigii hore waxaa la samayn jiray waxa la yidhaahdo seera xilliyeedyo iyo seera abaareedyo, seasonal grazing reserves waxa la odhan jiray ama rotational grazing reserves uu dalku lahaa. Ugu yaraan 45 seera ayaanu loo seera xilliyeed iyo sideed abaareed, seera abaareed, ilaa colonial periodkii marka laga soo bilaabo. Markii roobka yaraadeen, dhuldaaqsimeedkiina la maareyn waayey, waxaa meeshii ka baxay calafkii xoolu cunaya. Ila xoolu calaf bay u baahan yihiin. Gu iyo dayrta ayaa la xidhi jiray, jilaalkii xaggana way daaqi jireen, may dhowr jiri jireen marka. Laakiin for the last 40 years, ma intaynu jirnay, ma Somaliland jirnay, managementkaasu u yaraa. Markaa waxaa dhacay dhulkii wax ku dhacay nabaad guur. Xooluhu markay deegaankii ay saa u daaqaan ee la maareyn waayo, maxay samaynayaan? Waxay dooranayaan oo meesha ka saarayaan daaqii fiicnaaya oo waxay samaynayaan wax la yidhahdo selective feeding. Dabeetana meeshii waxa ku soo haraya kuwii specieskii aan palatable ahayn baa fidaya. Marka deegaankeenoo dhan waxaa ku fiday dhul daaqsimeedkii bahasha, arrimahaasaa ku fiday, iyadoo markaa ha ayaa ugu badan iyo dhir aynaan garanayn boo garan waay iyo dhir kaloo aad kelinoole iyo waxaasaa arladii qabsaday. Marka deegaankeenii maanta markaad qiyaasto, dhulka aynu haysanaa waa dhul ballaaran oo xoolaheena ku filan runtii. Laakiin maxaa mushkiladda haystaa? Maxay tahay? Waxa weeyaan isticmaal xumo.
Ee khibradda iyo waayo aragnimada ay ka heshay maxay tahay?
Horta abaar iyo dhibaatadeedii waynu sharaxnay. Marka caqabadaha maaragta aan ka baranay abaaraha, haddii aan maaragta soo koobo, waxa ugu horeeya horta dee abaari, col iyo abaar waa wixii la isku habaari jiray. Dhaqaalahay baabiisaa oo maaragta xoolahay baabiisaa oo dadkay baabiisaa oo xanuunay keentaa oo qaxbay keentaa oo qaxootiyay keentaa. Marka waxaynu ka baranay inaan dad aan waxba qabsan karaynahay. Waayo anigu maanta Booramaan ka imiday. Markii aan soo socday aan Hargeysa imanayay, roobka Gabiley iga soo bilaabay Hargeysuu keenay. Mararka qaarkood maanaan socon karaynba. Biyaha intaa leega ayna hormaraya ee aynaan fahamsanayn inta ay leegyihiin iyo waxtarkooga ee ay gacmuhu inoo laaban yihiin, dee caqabadda horreysa waa taa. Marka dadkiiba horta caqabada waxa weeye in wax laynoo qabto mooye, waxa weeyaan umaba haysanna inaan inagu wax qabsan karno. Waa caqabadda koowaad. Ta labaad waa aqoonta. Aqoontii, ma garanaysaa, ayaa aada inoogu kooban. Kii garanayayna cidima weydiinaysa, gidaar buu la jiifaa. Marka taasina iyaduna way jirtaa. Waxaa taa markaa tusaale oo ah, ninka markuu xanuunsado, beryihii hore dee qof xanuunsaday oo xanuunkiisaasoo kale ku dhacay ayuu wax weydiin jiray, uu odhan jiray: "War, waxaan sideed maarata uga baxday?"
Dalalka hareeraheenna xataa waxa ka socda warkama hayno. Iminka tusaalan soo qaadanaynay waxaa ka mid ahaa dee dalka Tunis ama Eritrea iyo waddamadan maaragta Middle East, Israel, way naga wada biyeer yihiin, haddana waxa weeyaan dee dadka ugu hodansan weeyaan. Marka caqabadda kalena waa aqoonta ee labaad. Ta kale waxay noqotay iyaduna dhaqaalaha. Waxa weeyaan abaartu wax yar maaha sida looga hortagaa. Roobabka iyo biyaha qabashadoodu infrastructure bay u baahan tahay ama kaabayaal dhaqaale oo aada u qaaliya u baahan tahay. Lixda magaalo ee ugu waaweyn, toddobada magaalo ee ugu waaweyn, mid aan master plan lahayn ma jiro. Mid walbana waxaa ku jira in biyaha roobka la xidho. Weli mid loo dhaqaaqayna ma jirto. Xaggeedana uma soconno. Markaan soo qaadno ee aan xafiisyada keennana waaba lanala yaabaa, lacagtunbaa la eegaa. Dee waxaan yaree noo imanayaana waxa weeyaan maaragta waxbaba ma sitaan heeduhu. Ta ugu badani waa 5 milyan sideed oo afar iyada ku noqonaysa kuna 1 milyanna magaalada gelinaysa. Marka horta waxa weeye miyi iyo magaalaba waxa weeye dhaqaalihiina sidaasuu yahay. Dee xukuumaddeeniina waxa weeyaan waxay aada maarata xukuumaddiis daba joogay, dadaal badan waa la sameeyey, laakiin weli nabadgelyadii baan dhaafi laanahay.
Maxaa maanta cashara ee aada odhan kartaa Somaliland way aragnimay ka kororsatay abaaraha?
Runta marka la eego, waxaan odhan karaa waxa weeyaan abaaraha waxba kama barano. Taana waxa keentay maamulka sare ee dawliga ah ayaad moodaa inaanay priority u ahayn abaaraha. Sidaa la sheegayo ee Cabdiraxmaan sheegay, miisaaniyadda dowladda 48% ama ka badani dee amni bay ku baxdaa. Haa, abaaruhu amniga saameyn bay ku leeyihiin marka la eego, waayo xilliyada jiilaalka dagaalada dhaca iyo khilaafyada dhaca ama daaq bay ku salaysan yihiin ama ceel biyood bay ku salaysan yihiin. Ha ma ilaaweyna amniga oo isaguna dee qayb yaroo ka mida ay tahay, laakiin haddana dadaalkii looga baahnaa dowladnimo, ganacsato, aqoon-yahan iyo shicib intaa midna ma gelin.
Waxaan doonayaa markan inaan u yeedho mid ka mid ah gacanyarayaashii la soo shaqeeyey madaxweyneyaasha, tiraba dhowr jeer wasiir soo noqday, madaxweyneyaal kala duwan oo Somaliland la soo shaqeeyey, si aynu wax uga weydiino madaxweyneyaashii xukuumadaha Somaliland maxay muhiimad u siin waayaan abaaraha iyo arrimaha noloshan ee dadka reer guuraaga ah, reer miyiga, guud ahaan nolosha dadkaba taabanaya. Wasiir hore Cismaan Sheekh oo ka mid ah madashan indheergaradka ayaan jeclahay bal mawduucan iyo muhiimadda uu leeyahay xukuumadaha iyo madaxweyneyaasha in uu jawaabi naga siin karo.
Waayahay, su-aal siyaasaad i weydiisay adugu. Waddan wuxuu ku horumaraa marka ay isla jaan qaadayaan. Eeg, dadka ka shaqeeya ee statesmanka dowladda ka shaqeynaya, aqoon-yahanadooda iyo ganacsatadooda markay vision wada leeyihiin ayuu waddan isla jaan qaadaya. Innagu xoogga waxaynu iminka saarnay ururada iyo xisbiyada. Xooggeena ugu badanna wuxuu ku baxaa iyo aqoonteenu waxaynu naqaano aan ka faa'iidaysano. Haddii aynu waxaynu u baahannahay dadka ka keensano, oo waxaan ku yidhi aqoontii iyo dowladdii iyo shicibkii oo ama ganacsatada isku xidhmaan oo waddankeena aan ka fikirno noloshiisa iyo horumarkiisa ayaa muhiima. Laakiin gebigeenna waxaynu oriented ku nahay, eg, inta aynu gelinno xisbiyo iyo siyaasad, haddaynu afar meelood marka loo qaybiyo horumarka waddanka gelino, waddankeenu isbeddel yeelan lahaa.
Maxaa keenaya caqabadan ah in aanay dowladdu wadaagi karin xogahan la xidhiidha biyaha, abaaraha, digniinta ay tahay in xilliga hore la diro iyo muhiimadda arrimahani ay bulshada u leeyihiin?
Managementka iyo maamulka maaraynta biyaha ayaa culayska oo dhami ka jira. Muxuu uga jiraa? Kow, biyihii underground water dhulka hoostoodii kamaynaa faa'iidaysan, biyihii surface waterkii qulqulayana kamaynaa faa'iidaysan. Waa qadiyadda labaadee, biyihii baddana kamaynaa faa'iidaysan oo maynaan odhan kuwaa laftigoodaynu ayaynu safaynaynaa. Marka waxa ugu weyn ee taallaa maamul ahaan waxa weeye.
Dhaqankeenna wuxuu ku koobnaaday inay biyaha tahay wixii Ilaahayna siiyo, wixii cirka ka soo degoo keliya inaanu eegnay. Dhammaan sourceski kaloo dhan bay iska ilownay. Waa kow. Qadiyadda labaadna waxay tahay, xataa cirkii Ilaahay wuxuu inaga siiyey ugumaynaan talagelin inay 2 sannadood ama 3 sannadood aynu kaydin karayno, si haddii ay biyo la'aan kaa cirkaba aynu eegne aynu isticmaalno, ama bad ha maro ama roof ha maro ama deegaan ha maro, kaana laba maynaan isticmaalin. Ayaan darro waxa inoogu filan biyaha halkan ka mara. In fact, waxaa la sheegay in Gulf of Cadan ay galaan, dhinaca kalena waxay galaan Dharoor ama Nugaal Valley ayay iyo dhulkeena galaan. Markaa maamul xumada ka jirta ama maamulka imanaya kasii digitaankoodii mid toona ma jirto wax wadaaga oo sii odorosi karta biyo la'aanta soo socota si looga diyaargaroobo iyo waxa lagaga hortegi karo si looga badbaado, midna ma muuqato. Marka xogta halkan markaynu ka hadlayno droughtka iyo biyaha, qadiyadda ugu waxaan xogtaa iyo datadaa jirta inaan aanay ahayn qaar coordinator iyo mid loogu taga inaanay jirin. Anu geologist baan, haddaan maanta idhaahdo deegaan baan u baahanay, waxay ahayd inaan intaan xogta galo wasaaradda biyaha aan ka helo depthka biyaha lagu geli karo waa imisa, ma 500 baa, ma 400 baa, ma 200 baa, deegaankee ku fiican in laga qodo ceelal, deegaankee ku qodo in xafiir dams laga qodo, deegaankee ku filan in biyaha subsurface-ka uun la qabto. Markaa xogaha caynkaasi tan iyo intii aynu jirnay waxay u muuqataa inaanay inoo available ahayn.
Biyaha ee Somaliland ee haddii mudnaanta koowaad la siiyo ay yaraan karto saameynta abaartu.
Innagu midun baan isla ognahay, waxa weeye haddii abaartii biyo la'aan noqotay, annagu qolyadana mashaariicdu kolkaan diraasadda samaynayno, what's our problem ba ayaan ka bilownaa. Problemkeenu muxuu yahay? Problem tree baa marka la sameeyaa, causeskii iyo ma garanaysaa dee effectskii baa la eegaa. Kolka waxaasoo dhan la sameeyey dee scientifica loo eego, haddana waxaa la eegaa key solutionka, maxaa xal u ah? Wixii dee negativeka unba positive laga dhigaa. Roob ayaa inagu yar, laakiin waan helnaa baan nidhi. Mushkil marka arrinku wuxuu horta aan qabsano, taasaa markaa xal ku noqonaya solutionkii. Sideenu qabanaynaa?
Tusaalayaal ay tahay.
Ha, sideenu qabanaynaa baa markaa imanaysa. Sideenu qabanaynaa baa imanaysa. Sida loo qabanaya waxa weeye, biyihii waa labay u qaybsamayaan oo dee waa kuwa dhulka hoosta ku jira iyo kuwa maaragta oogada dhulka. Magaalooyinka waaweyn iyo dhulka had iyo jeer biyaha inta badan maaragta dee looga baahan yahay, ceel dhulka laga soo saaray waxba kama taro. Magaalada Hargeysa iminka dee way ka badan tahay 20, dhowr iyo 20 ceel oo riiga ayaa maaragta. Haddii 100 kale lagu daro, anu waxaan hubaa inaynay Hargeysa biyo ka dhargeyn. Biyahan roobka ayaa maarata ka badan. Marka horta kow, roobkaa ina dhaafayeen arkayne maantaan Gabili kusoo maray ilaa Hargeysa ee aan ognahay aroortana inuu badda gelayo, sideen u joojinaa? Laba arrin buu de markaa noqonaya. Innagu waxaan u baahnay, maadaamaan abaar ka hadlayno oy abaarina biyo la'aan tahay, sanadka dhan meel waxay noo haysaan rabnaa. Dalkeennana ma jirto, ma jiro hal dhaam oo sanadka kale ku gaadhsiinaya ku 2 sano iyo 3 sano iyo 4 sano iska daa isaga. Anigu waxaan aada maaragta u tegi jiro oo aabbahay bahdayada joogi jirtay Allay Badan, balay buu aabbahay ku lahaa, dabayshun baa dee dhamayn jirtay. Ninkii u horreeyey wax ka beerayna isagu ahaa oo dee cash crop buu ka beeray. Iminka Allay Baday oo dhan waa agriculture area. Nin lawyer la yidhaa oo maaragta Ingiriiska ka yimid baa ballay aan weligii gurin samayn jiray, kaasaa biyaha ugu dambeyn jiray. Kuwaan u baahannahay marka waa kuwa saasa iyo kuwa ka waaweyn. Designadii waa la hayaa, laakiin dee miisaskay dul yaalaan.
Haa, xaddi badan oo biyo ah baa inaga khasaarooba oo aynaan ka faa'iidaysan, hadday noqdaan kuwa dhulka hoostiisa ku jira oo aynaan la soo bixin iyo hadday noqdaan kuwa roobka oo ina dhaafa ama siyaabo badan inooga khasaarooba. Ugu horeyn, marka la rabo ummadi inay horu marto, laba waxbaa saldhig oo muhiim u ah: siday u daryeesho deegaankeeda, degaankii oo aynu dhulkii ka naqaano inagu ama dee inaga khuseeyaba caawa, iyo dhalinyaradeeda oo ah xoogga ay ummadi haysato. Labadaa daryeelkooda ayaa horta ummadi ku horumartaa. Kow, waxaynu u baahan nahay aqoon marka koowaad ah: maxaa aynu rabnaa inaynu samayno?
Si aynu biyihii u qabsano, uga faa'iidaysano. Aqoontaasu waddanka way ku yar tahay, waayo waddankeenu jaamacado fara badan fara badan buu leeyahay. Uma malaynayo inay jiraan jaamacad ama faculty ku takhasusay biyaha oo la yidhaahdo facultyga barashada biyaha ee Somaliland. Waxaa jaamacada aynu leenahay oo dhan, iska daa biyaha oo keliyahe, geologiyada oo dhasha biyaha iyo geophysicska iyo qaybaha kala duwan oo dhan, taa laftigeedu ma jirto. Markaa horta kow waxaynu u baahan nahay aqoontii dadka wixii samayn lahaa horta inaynu raadino, meeshaynu doonaan ka raadinay. Mar labaadka waxaynu u baahan nahay commitment ama rabitaan. Ma rabnaa inaynu biyahan ka faa'iidaysano? Sidee biyaha lagu faa'iidaystaa? Ma aha oo keliya in dooxyo la joojiyo oo dabeedna la qodo dhaamam waaweyn iyo kuwo yaryar ama berkado. Halka ugu fiican ee biyaha lagu kaydin karaa waxa weeye underground water resource oo la kordhiyo. Sidee loo kordhinayaa? Halka lakabka biyaha aynu kala soo baxno ayaan recharge ku samaynaya ama top up ku samaynaya anigoo isticmaalaya biyaha roobka. Waa weel Ilaahay kuu diyaariyey oo la rabo in wuxuun lagu shubto. Lakabyada biyaha qabta ama aquiferska sida loo yaqaano, aquiferskaas waxay leeyihiin, aquifer markaan leeyahay waa lakabkii biyaha, waxay leeyihiin heer aan la ogolayn inuu dhaafo, biyahaasu ay dhaafaan. Masalan oo kale, hadduu yahay 100 mitir lakabkaa biyaha kuu qabanaya, waa inaanad dhaafin 60 mitir. Haddaad 60 mitirkaa ka badan buuxiso aquiferka ama lakabkaa biyaha, waxaa laga yaabaa inuu dhulgariir yimaado, waayo pressurekiibaa isbedelaya. Atmosphere pressureka hadduu la xidhan yahay oo uu yahay qeybtan dusha u banaan, biyaha dhulka hoosta laba ay u qaybsamaan. Waxa weeye mid laba lakab oo biyo qabta ku dhex jira iyo mid lakabka hoose uun biyaha qabto laakiin xagga sare aan lahayn lakab biyaha qabta. Kaasu atmosphere pressureka ayuu toos la leeyahay. Marka buuxitaankiisu wuxuu keenaa dhulgariir, waxayna ku xidhan tahay meesha aad ka shaqaynayso. Tusaale ahaan, waxa khatar weyna in gobollada galbeedka, Hargeysa iyo wixii xaggaa ka xiga, in biyaha dhulka dushiisa la qabto oo weliba meelaha buuraha lagu qabto. Sababtu waa maxay? Rift Valley baa inoo dhow. Rift Valley haddii ay pressureka lakabyadeenaasu ay in yar isbedelaan, waxba kuma aha inaynu dhulgo-a qayb ka noqono. Marka waxaasoo dhan waxaan uga jeedaa, horta aqoon baa number one loo baahan yahay, barashada dhulkaa loo baahan yahay. Cabdiraxmaan Cabdisalaan imka, Injineer Cabdiraxmaan Cabdisalaan imka wuxuu sheegay in master plan iyo qorshayaal waaweyn la sameeyey oo berigaas khubaradaasu samaysay. Kuwaas ciddii hirgelin lahayd ee ka shaqaysiin lahayd, ama dibadda ka soo qaadanaya ama gudaha ka helaya, ayaa loo baahan yahay. In yar baan ku darayaa. Markaynu nidhi abaari waa biyo, caawo dhan waxaynu ka hadlaynay kuwa quantityga biyaha ama xaddiga biyaha. Dhinac kaloo khataraa jira, waxa weeyaan waa dhinaca tayada biyaha. Tayada markaan leeyahay waa in la helo biyo nadiifa. Biyaha nadiifta sidee lagu helayaa? Biyaha nadiifta waa in la yaqaanaa areada ay biyahaasi ku jiraan. Ma microbialba oo waxaa ku badan bacteriyada iyo waxyaabahaasa looga baqayaa? Waa biyaha xidhiidhka lale atmosphere pressureka ama surface waterkaba ahee biyaha dee balliyada iyo meelaha ku jira ah, mise waa biyo chemical contamination lehoo xagga wasakhda kiimikada ay ku badan tahay? Gobolada bariga u badan oo salinitigooda aada u badan yahay. Gobolada galbeedkuna waxay khatar ku yihiin biyahan bacteriyada wata. Tusaale ahaan, waxaa dhici jirtay Arabsiyo iyo Wajaale iyo in xanuunka shubanku xiliyo badan kusoo noqnoqon jiray. Markii ceelashii dhaadheeraa ee la ilaaliyey laga qoday, iminka waxaan u malaynayaa dee haddii ay jiraanna waa 1%. Marka ilaalinta tayada biyaha ayaa marmarka qaar ka muhiimsan. Tusaale yar baan idin siinaya, raalle wataan yaro dheeraado. Tusaale yar baan idin siinaya. Guriga waxaa ii taalla booyad qaada ama taangi qaada 10 foosto. 6 bilood gudahood ayaan filter baan ku xidhay. 6 bilood gudahood ayaan waxaan eegay booyad taangigii.
Waxaa fadhida ciid iyo dhagxaan baa fadhida xagga hoose. Markii booyadda ku shubaysay may jirin oo ishu may qabanaynin ciid. Waxaan qallajiyey taangigii 6 bilood gudahood. Waxaan u malaynayaa biyaha ku dhacay waxay noqonayaan waxaan ka badnayn 100 litir, 100 foosto. 100-kaa foosto agagaarkeeda miyaa u malaynaysaa inaanan ka helay 3 kiilo iyo badh ciid ku dhow oo ah ta keliyaheenna ku biirta? Baryo dhaweyd waxaynu arkaynay dadka oo mudaharaadaya oo keliyaha ka cabanaya. Halka ay dhibaatadu ka jirtaa waxa weeye maaha oo keliya xaddiga biyaha ee waxa weeyaan tayada biyahan way jirtaa.
Issuegu saynu u doonayno maahee, waa si ka ballaaran oo national issue ilaa siyaasadda iyo qorshaha iyo implementationku ay wada socdaan oo national issue laga dhigo, cid waliba stakeholderski ay yimaadaanna. Waxa kan macna male wasiir 2 sano joogo oo dabadeedna halka ka taa, siduu wasiir uu sheegaya Cismaan Sheekh. Waxaynu u baahannahay bahashan waa national issue. Waxaan kusoo gabagabaynayaa fanaan nin mudakar ahaayoo la odhan jiray Shimbir, Axmed Maxamed Shimbir baa la odhan jiray, ayaa berigii gobonnimada la qaatay wakhtiyadiibuu iskuulka biyo dhacay buu tegey. Nin aada u fakaraba waa raggii music iyo loogu diray. Markaa wuxuu yidhi: "Dunidii baa dallacdo, dunidii baa dallacdo, weli awrka dooda haya. Dayixii baa la koro, weli doogga aan cunaya." Dooggu waa majinta qaadka ahee weli lala fadhiyo. Awrkii dooda ah la hayeyna wax allaaliya wax isbedeli ma jiraan. Markaa conclusionku waxa weeye, dee waxaynu bugaa ka akrinay iyo wasaaradihii la sheegayay oo dhamme waa inay prediction, waa inay sameeyaan get together weekly, waa inay shiraan, waa inay biyihii sidii loo maamuli lahaa iyo loo maarayn lahaa waa inay gaadhsiiyaan dalkoo dhan.
Waxaan oo dhan marka la isku wada geeyo, xagee wax ka xun yihiin? Waxay ka xun yihiin kuu sheego, waxay ka xun yihiin wixii maamulkii biyood. Roobba haddaan hello, maamulkii biyood sidii loo maamuli lahaabay waxoo dhan ku yihiin. Waxoo dhan waxba kama faa'iidayso, wixii dhacayna waxba kama faa'iidayso. Laakiin waxaa weeye, taadu isaga waan ka jawaabo, nooguma jirto jadwalka ama curriculumka hydrologistku jaamacadaha. Waa ka Cabdiwaasicna waa joogaay. Qolada qolyooyinkan bal kan maanta taagan kuwii horeyna dhaafee, haynu la jaan qaadno oo nidhaahno waa roobkan iyo abaarahan laga bixi lahay. Problem waa waxan xune, waa qorshe xumada dalka, qorshe xumadeenna weeyaan. Investment intaa leeg ha la geliyo.
Caqabada looga baxaya waxa weeye dee dowladdu inay jaamacadaha ay garab gasho, ay ku ma taqaannaa hydrologistiga iyo agricultureka ay ka caawisaa loo baahan yahay.
Waxaan lahaa aqoontaa seerihii iminka inta la samaystay ayaa xoolihina waxay ka cunan waayeen, waxna laguma qabto, waxna kama baxaan. Anigu halkaasaa ka soo galayaayo fekerka halkaasaa bala ka banaane, ha laga hawlgalo, ha lagu daro barnaamijka iyo qorshaha seerayaashii wax tarayay in la soo celiyo, abaartana lagaga baxsan jiray.
Abaar soo noqnoqotaa way jirtaa. Laba, maxaan ku idhahdaa, biyo yaraanina way jirtaa, laakiin dalka biyo yaraani kama jirta, biyo inagu filan helaa. Taas waxay markaa muujinaysaa biyihii waynu helaa laakiin kama faa'iidaysano. Waxa kale waxaa keenaya inaynan ka faa'iidaysana in badan bay aada uga hadleen oo aqoontan ka mid ahayd, maxaan ku idhahdaa, qorshe la'aanta ka mid ahayd, maxaa la yidhahdaa, siyaasadaha wareegay oo aan lahayn xidhiidh iyo wada shaqayn baa meesha ka muuqanaysa, maxaan ku idhahdaa, iyo dayac dadkii inta badan nolosha bayska u ahaa ee xoolo dhaqatada ay aada uga hadashay gabadheenaasi oo si fiicanna u muujisay, yacni dayaca ku dhacaya iyo darxumada haysata. Waxaasoo dhan marka waxaa base u ah waxa weeye maadaama aynaan lahayn qorshe isku xidhan oo interrelated oo sectorskii productive-ka ahaa, hadday biyo tahay, hadday beero tahay, hadday xoolo tahay, hadday maxaan ku dhahday deegaankii tahay, aanay isku xidhnayn. Taas marka waxay muujinaysaa meesha inuu jiro gaab dheer oo u baahan in la helo hawl lagu soo ururiyo, in la helo. Sidoo kale waxaa aada loo muujiyey jaamacadihii intay nala joogtay inay muujiyeen inaanay jirin faculty La xidhiidha biyaha ama geologyga iyo wixii lamidka. Aqoontaasina iyadna waa hawl kaloo meesha inoo taalla. Waxaa kaloo meesha ka muuqata marka guud ahaan marka la eego Somaliland, dee dhinaca amniga waa muhiim in la saaro, maxaan ku idhahdaa, xagga dhaqaalaha marka la qorsheynayo in la saaro waa muhiim, laakiin wixii number one-ka ahaa ee biyaha ahaa yaa iyaduna meesha ka maqan. Marba waxaan aada u xasuustaa waktigii ma Siilaanyay ahayd, ma Muuse Biixi bay ahayd, anu malaynaya inay Muuse Biixi ahayd. Priority-gu waa biyo, waa biyo, waa biyo. Siyaasi ma ihi, laakiin ciddii siyaasadda ku jirtay aad bay xasuusanaysaa inay biyo ahayd baan u malaynaya.